Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkeeni koowaad waxaa werinayo Abi Hurayra radia Allahu canhu warda, Allaha ka raali noqday, wuxuuna ka warinaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: kalimataani, laba kelimadood, laba kelimadood, khafiifataani, oo haddana fudud. Kalimataani, laba kelimadood, khafiifataani, oo fudud, oo haddana ku fudud, cala lisaani, carabka dushiisa, carabka inuu ku hadlo, inuu ku dhawaaqo, inuu ku celceliyo ay ku fudud tahay. Thaqiilataani, labadaas kelimadood oo thaqiilataani, ku culus, fil miisaani, miisaanka maalinka aakharo markii qofka la gaarsiiyo, uu gaaro, uu geeriyoodo oo la xisaabinayo, labadan kelimadood hadduu la yimaado, uu ku dhaqmo oo carabkiisa uu baro, thaqiilataani fi lmiisaan, way miisaanku way ku culus yihiin, miisaanka ay u cusleynayaan. Xabiibataani, looga kala jecel badan yahay, ila raxmaani, Allah naxariista badan xaggiisa. Labadan kelimadoodna oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Waa saddex tilmaamood wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kalimataani, ma badna. Marka koowaad laba kelimood, laba kelimo oo khafiifataani cala lisaan, carabkan ay ku fududahay, carabka siduu ugu hadlaayo, inuu ku hadlo, inuu ku celceliyo, inuu ku dhawaaqo ay ku fududahay. Thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankan ay ku culus tahay oo maalinka aakhir ay cusleynayso. Maalinka aakhir qofku uu u baahan yahay miisaankaas in la cusleeyo oo camalkiisa wanaagsan inuu cuslaado u baahan yahay. Labadan kelimadood hadduu la imaado oo adduunkan uu ku dhaqmo, aakharana miisaanka u cusleynayso. Xabiibataani ila araxmaan, Allah naxariista badan agtiisa loo kala jecel badan yahay, Ilaahayna wuu jecel yahay. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas kelimadood: subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun caleyhi, xadiidkan waa muttafaq. Labadaas kelimadood waxay yihiin subxaana Allahi wa bixamdihi. Subxaana Allah, Ilaah ayaa nasahan, Ilaah ayaa ceeb ka hufan, Ilaah ayaa ceeb ka fog. Wa bixamdihi, iyadoo lala qabo xamdigiisa iyo shukrintiisa iyadoo lala qabo. Subxaana Allah, Ilaah ayaa ceeb ka hufan, ceeb ka nasahan. Alcadiim, allihii weyninka badnaa. Waa labadaas kelimadood wey. Labadaas kelimadood haddaad la timaado oo aad ku dhaqanto oo adduunkan carabkaad aada barto, carabkan ay ku fudud yihiin, miisaankan ay ku culus yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, ka faa-iideyso. Nabigeena wuxuu ku leeyahay marka labadan kelimadood ka faa-iideyso oo carabkaaga bar. Labadaas kelima waxay yihiin subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay ayaa nasahan oo ceeb dhan ka hufan, mahdintiisa, shukrigiisa iyadoo lala qabo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ceeb ka hufan, allihii weyninka badnaa, cadamadiisa, qudradiisa, awoodiisa weyninka badneed.